Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay waa gabadhii walaashiin ahayd oo mar walba aad meelahan ku kulmi jirteen, mar ayadoo dagaal ku jirta, mar ayadoo iska caadiya. Marka dagaalka hadda baryahan hubkii meel baan dhigtay, anytime baan laakiin lasoo bixi doonaa. Waxaan rabaa marka inaan idin dhaho aada iyo aad baad umahadsantihiin aada isoo booqateen. Ilaahay ayaana mahad iskale, anakoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qaba isku keen soo celiyay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba. Walaalayaal, salaan ka bacdigeed waxaan rabaa inaan idiin sheego qisadan oo dhabta ah oo dhacday. Qof kastoo Soomaaliyana way ku dhici kartaa. Gabadhan waa gabadhan anagu isgaranayno, halkan wax ku baratay, halkan ka shaqeysa, qof macnaha aada iyo aada u qiimo badan ah. Hadda ka hor ayaa waxaa jirtay markii waxbarashada ay dhamaysay oo shaqadii ay bilowday ayaa waxaa dhacday waaridkeed, waa isgaranaysaa, waaridku mar walba waxay rabaan gabadhu markay soo qaangaarto ama wiilku soo qaangaaro inuu isla markaba guursado. Waana dhaqan Soomaaliyeed, ma garanaysaa. Wadamadan qurbaha laakiin saas maaha. Waxaa la rabaa inuu qofkii markuu waxbarto uu shaqo raadiyo, inuu incomekiisa uu raadiyo, guri inuu helo, wax walba waxyaabo badan baa ku xariira. Waliba qofka waaridkiis iyo walaalihiis ay u joogaan waa u sahlantahay, laakiin qofka aan walaalkiis iyo waaridkiis midna u joogin nolosha asagaa la dagaalamaya, asagaa la xarbinaya. Marka gabadhii waxay sameysay halkan markay waxbarashadii dhamaysay, waaridkii way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Maxaa jira, guur ma rabtid miyaa? Qofna nooma keenay." Sida gabadhii waxay dhahday: "Aaba iyo hooyo, anuu markii aan qof helo aniga ii qalma anaa idin keenaya, isuga." Ayadoo sugniinkii ku jirto waalidku dhaheen: "Maya hooyo iyo aabo, ha maaragtay, waxba ha isdhibin, meelaada rabinna ha ku dhicin, waqtigaaga qaado, calaa raasag, micnaha maskaxdaada ka ciyaar." Sidii bay yeeshay. Marka gabadhii oo gurigooda iska joogto, iskana shaqaysato, waxbarashana hore u dhamaysatay, rabta inay micnaha degree kale iyo waxyaabo kale ay sii sameyso, laakiin aysan weli bilaabin shaqadeeda, laakiin ku sugan ayaa waxaa jira, maadaama dadkeenu ay yihiin dad xoolo dhaqato u badan, Soomaali haddaynu nahay, dadka la qiyaaso oo 20 milyan, 30 milyan lagu qiyaaso waa dadka magaalada, laakiin dadka reer guuraagu intaas waa ka badan yahay Soomaali. Marka weligiin iyo alihin yaan laydinka dhaadhicinin 15 milyan baa tihiin iyo 20 milyan baa tihiin iyo waxaas, yaan laydinka dhaadhicinin. Ugu yaraan 100 milyan waan gaarayna. Taa ka soko, gabadha marka hooyadeed waxaa la dhashay wiilal iyo gabdhaba way la dhashay, laakiin wiilal la dhashay mid kamida oo asagoo yar asna abtigiis ka haystay, yaa abtigiisaa watay oo baadiyaha geystay oo uu xoolaha u raaci jiro halkaa, weliba qur-aan ku baro, qur-aan xafid ah oo nin macnaha xagga diinta aada uga dhisana, laakiin aan iskool iyo waxba la geynin ayaa ilaa meesha waa meel xoolo lagu dhaqo, ma garanaysaa. Ayaa waxaa dhacday markaas in gabadhii abtigeed oo miyiga, reer miyiga ahaa, ayaa wuxuu yiri: "Naahedhe." Mar ay micnaha ayagoo yaryar ay geysay xagga oo ay caano kasoo cabeen ayay wuxuu dhahay: "Horta gabdhihii iyaga ahaa waa kuu koreen, hadde haddaad gabadha heblaah aada iigu darto wiilkayga hebela, waana wadaado, waa qur-aan xafide, ka waran walaale?" War hadda gabar miyi, gabar magaalo iyo wiil miyi waxaa laga yaabaa inay isku diidaan. Maye, wiilka adiguba magaalada geysiyo meeshaad joogtiin. Waayahay tiriyo gabadha hooyadana waa iska garanaysaa, dhaqanka Soomaaliduna waa strongan ku nahay. Gabadhii hooyadii iyo aabihii bay la tashatay. Markaa gabadhiibaa loo yimid. Gabadhiibaa waxaa la yiri: "Abtigaa wiilkuu dhalay ayaa kusoo doontay maandhay, abtigana habaarkiisu waa kacaa, abti wixii uu rabo lama diido, abti waa khatartiisuu leeyahay, waa maasha Allah." Waxay tiri: "Ma rabaa idinka haddaa ila ogolaateen oo ila jeclaysateen, abtigana qiimaha uu leeyahay aan ognahay, hooyo iyo aabbo waa idinka yeelay." Waayahay. Gabadhii marka hooyadii wiilkii walaalkeed bay la hashay: "War gabadhii idimaba diidin, way idin yeeshay, alxamdulilah. Dee waayahee, gabadhii wiilka laba wadan bay kala joogaan, gabadhaanina miyi ma tegayso, kuma Ma fariisanaysee, waxaan rabnaa inaad wiilkii xoolaha aada haysatid dhowr geela usoo gal, waxaan usoo habeyneynaa si markaas loosoo xambaaro. Sidii baa la yeelay. Dalka Etoobiya yimid, haddana Kenyuu yimid. Kenyu markuu yimid baa laga soo kaxeeyey, waxaa la keenay wadankii, wadankan baa la keenay. Gabadhiiyo wiilkii waa lasoo aroosiyey. Dhag aroos cajiibaha loo dhigay. Wiilkii weliba isagoo diidan, oo maadaama uu yahay nin ehludiina oo Qur-aan xafida, wuxuu is yiri, "Muusigani waxaas anagu maba dhegeysanay, Qur-aanka anagu heesahayaga waxaabaan ku heesnaa," bay ku leeyahay Qur-aanka. Marka isagoo diidan baa xoog, maadaama gabadhii ay gabar wax baratay, halkan ka baratay ay tahay oo asxaab leeda oo iyadaa lagu madaxweyneynaya. Marka gabadhii wiilkii waa laisku aroosiyey, waa la dejiyey, guri baa loo sameeyey, waa la dejiyey. Dhag waxaa dhacday marka isfaham waa, isfaham waa oo ah maahan gabadhiyo wiilka, waa beeada dhaqanka meesha aan joogno iyo wiilku meeshuu ka yimid ayuu la qabsan waayey. Wuxuu yiri, "May, anigu hadduusan mar geelii habeediisa iisoo ureynin oo aanan caano kulul oo xoortiila aanan cabaynin, oona shaah kulul oo caano lagu kariyey aanan cabaynin, oo maxaanku iraahdaa whatever oo ay halkaas ku cuni jireen aanan arkaynin, cuntadan iyo waxaan iyo ima baxayaan." Waa wuu hiloobay, macnaha wuu hiloobay. Wuxuu yiri, "Waxaan doonayaa anigu inaan noqdo, inaan wadankii ku noqdaan rabaa, meeshaan ma jecli." Marka waxaa lais yiri, mar intuu waalan lahaa yaa horta meel waxaa la geeyey oo luqadda uu ka baranayo. Waxaa la yiri, intuu ku waalan lahaa meesha, wiilkan waa loo jeedaa inuu yahay homesick, micnaha inuu hiloobay, uu wadankii u hiloobay, wadankiisi ha lagu celiyo. Sidii baa marka la sameeyey, tigidhaa loo gooyey, waxaa raacay gabadha aabaheed, waxaa la geeyey wadankii. Waayahee, gabadhii wiilka weli waa isqabaan, suu kusoo noqonaya? Gabadhiina waxay dhahday, "Aniga baadiye ma tegayo. Meesha nal ma leedahay? Meesha shower ma leedahay? Meesha chicken iyo chips iyo pizza ma leedahay?" Waxaas ma jiraan baa lama yaqaane. Sida wiilkaasu sheegay, caano kulul oo xoorlaa subaxii ku quraacanaysaa, maxaan ku irahdaa, habeenkii whatever oo lagu cuno marka meeshaas ayaa lagu cunayaa. Waxa aad sheegaysidna maba naqaana la yiri, caafimaadkan umaba fiicna baa lagu yiri gabadhii. Moogta way gabadhii waxay dhahdaa, "Anigu meeshaas uma socdo." Sidiiba marka wiilkii lagu kaxeeyey, meeshiisuba tegay, ayadana meeshiiba joogtay. Alaayi xataa xaal, marka gabadhii iyo wiilkiiso saas kuma kala dhaqaajinin. Gabadhii uur baa kusoo baxay. Uurkii markuu kusoo baxay, waxay samaysay, meeshaanay ku dhashay. Waayahee, ninkii inuu soo noqdo ayay dalbatay. Ninkiina wuxuu diiday inuu soo noqdo. Wuxuu yidhi, "Anigu haddaan meeshaas ku noqdo, ma umalaynaya anoo nabad qaba inaan kaga soo noqonayo, marka ma aadayo meeshaas. Gabadhu hadday reerkeeda rabto ha timaado, haddii aysan xataa rabinin baadiyo, magaalooyinka u dhadhow baan guri uga ijaarayaa, geel baan usoo gadayaa, xoolaan usoo gadayaa, ha timaado halkaas." Warigaan idinku daalinin, ma aaminaysiin oo wallaahaya aabihiis iyo familkiisii xagga joogay xoolaha inta loo gaday, dhowr iyo toban geel ah inta loo gaday oo guri loo sameeyey magaalooyinka u dhowaa, oo maxaanku yidhaha dukaan yar loo furay oo weliba daawooyinka iyo farmasi camal ah oo daawooyinka lagu gado, iyo mid kaleeto oo dad uga shaqeeyaan oo raashinka iyo dharka iyo waxaas lagu gado. Halkaasay gabadhii iyo wiilkeedii tageen. Wariyaan idinku daalinin, wiilkiina baadiye wuu tagtagaa, gabadha marmar wuu geeyaa iyo ilmihiisa, wiilkiisa yar. Marka laakiin gabadhu waxay ku dhashay wadankan, anytime bay soo noqon kartaa, sharcigii halkaanay haystaan. Marka waxay sameysay meeshii waa ra'yi fiican, labada qof hadday isku fahmi waayaan magaalada oo dadkuna uu famil yahay, waxaa fiican mar walba in meel la iskugu yimaado. Haddii qofba meel taagnaado, may iyo may ay noqoto, saasay sheekadu ku soconaysa. Waxay sameeyeen marka halkaasay ku ladan yihiin gabadhii marka iyo wiilkii.
Waxaa laga yaabaa gabadhu inay soo noqoto iyo wiilkeeda, laakiin gabadhu ilaa iyo hadda uur kalena ma yeelanin. Arrintuna waxay ahayd arrin adiga cabaar soo jiitamaysay. Aabihiina halkaas, wiilkii gabadha qabayna halkaasuu joogaa, baadiyihiina toosna ugamuu soo guuranada. Waa nin reerkiisii degan yahay iyo abtiyaashiis iyo dadkii uu lasoo koray, muxuu ahaayeeto. Laakiin wiilkaas reerkoodu waxay degan yihiin magaalada uu soo dejiyay xaaskiisa iyo cunugiisa yaro hadda u dhashay. Laakiin isagaba asoo yar ayaa waxaa ka haystay abtigiisu. Marka lasoo koro wiilkiisii camal u yahayba. Marka waa nin mar walba ku noqda abtigiis iyo dadkii xagga reerkii ka warhaya, laakiin aadna u caawiyo ka warhaya. Laakiin bal ka warama arrintaas, baadiye iyo magaalo oo waxbaratay isu keenay. Ninkanina wuxuu bartay isagoo baadiye jooga ayuu wuxuu ku bartay Qur-aan. Qur-aan xafid weeyaan, waa Qur-aan xafid. Ayadina waa naag iyaduna halkan wax ku baratay. Marka reerkii waxay halkaas ay ku barbaareen, ku wanaagsan yihiin, ku degan yihiin, maasha Allah. Shaydaankaa laga naaraya.